Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wasaaxibu aljabaa'iri yamsaxu calayha wayatayamamu wayusalli walaa icaadata calayh. Wasaaxibu aljabaa'iri, kabniinka qofkii qabay, yamsaxu calayhaa, kabniinkii waa masaxaya, wayatayamamu, waa gebagabaysanaya, wayusallii, waana tukanaya, walaa icaadata calayhi, soo celin korkiisa ahaatayna ma jirto. In kaana hadduu yahay wadacahaa mid jabiiradii saaray calaa duhrin ku saaray, duhri dhammaystiran, xadadkii akbarka ahaa iyo xadadkii asqarka ahaa labadaba isagoo ka daahira haddii uu saaray oo lagu xidhay, soo celin maayo. Wayatayamamu likulli fariidatin, salaad kastoo faralna waa u gebagabaysani. Wayusalli bitayamumin waaxidin, tayamum keliya ayuu ku tukan doonaa, maashaa wixii uu doono, min annawaafili, sunnayaasha ka mid a. Haddaba halkan baabkii tayamumka waxa uu inoo soo geliyey saaxibu aljabaa'ir, jabiirada. Aljabaa'ir jamcu jabiiratin, waana kabniinka weeyaan. Oo qofkii waxaa laga yaabaa xubnihii weysada mid ka mid yihi inay jabto ama nabarba uu ku dhaco, dabeetana ay noqoto in la duubo oo ama kabniinka lagu duubo, lagu xidho, ama lagu xidho shay kale oo meesha markaasi lagu daweynayo ama lagu hagaajinayo. Haddaba qofkii muxuu sameynaya? Qofkii la kabay ama nabar intu ku dhacay la duubay, waxa uu laga doonayaa saddex arrimood inuu sameeyo. Halkan wuxuu inoogu sheegay laba arrimood, midna waa lagu daray. Ta koowaad waxa weeye xubinta duuban inta caafimaad qabta ee aan duubnayn waa la meedhay. Kaas waa mid. Marka waa haddii markii la duubay inta duuban maaha, inta kale bannaan ay tahay in la meedho, waa la meedhay. Ta labaad waa masaxaya, meesha duubanna wuu masixi doonaa. Ta saddexaad, xubintaas duuban intuuna dhaafin wuu gebagabaysanaya oo tayamum buu la imanaya, oo xubintan duuban ayuu u tayamumaya, u gebagabaysanaya. Saddexdaa arrimood baa la doonayay. Ka koowaad maxay nidhi? Inta duuban maaha, inta bannaan waa la meedhaya. Marka hadday wax bannaan yihiin weeyaan. Matalan haddii dee qaybi bannaan tahay un wey, matalan haddii intaa hore bannaan tahay oo kale, dee intaa inuu meedhay noqonaysa. Lugta oo kale haddii faraha iyo intaa hore ay bannaan yihiin oo cidhibtoo keliya duuban tahay, intaa horeda wuu meedhay. Arrinka labaad, meeshii duubnayd wuu masaxaya. Arrinka saddexaad, intaanu dhaafin halkaa xubintaa duuban tahaaradeeda intuuna dhaafin wuu gebagabaysanaya. Intuuna dhaafin waxaa loogala jeedaa tayamumka lala iman maayo markii weysada ay tahay, markuu qofku weysadii uu dhameeyo la iman maayo, ee wuxuu la imanayaa xubinta loo tayamumayo marka la marayo. Matalan hadday gacanta tahay, wejigiibuu soo meedhay, gacantii midigna waa soo meedhay, gacantii bidixoo jabnan oo duuban ayuu iyadana waxa weeyaan haddii ay qayb bannaan tahay qaybtii bannaaneyd buu meedhay, dabeetana wuu masaxay.
Intuna dhaafin madaxa masixitaankiisii iyo dhegihii iyo lugihii intuna tegin ayaa uu tayamumaya. Lama dhaafayo ilaa tayamumkii xubintaasi ilaa ay dhammaystirnaato oo lagu dhammaystiro masixitaan iyo tayamum labadaba. In xubintan baa loo tayamumayahay waxa weeya lama dhaafayo, waa in lagu dhammaystiro masixitaankii iyo tayamumkii labadaba. Marka uu masaxay ee uu tayamumay ayuu dabeetana madaxii masixi, dhegihiina wuu masixi, labadii lugoodna wuu maydhi doona. Haddii labada lugood lugta midigoo kale ka soo qaadno in la duubay, waxa weeyaan wuu soo weysaysan doonaa lugta midig markuu marayo. Haddii lugta midig intii waajibkeed la maydhayay, haddii wax markaa ay bannaan yihiin, inta bannaan waa maydhi. Haddayna wax bannaanayn iyadoo dee meel la maydhaa ma jirto, lakiin hadday wax bannaan yihiin oo aan la xidhin waa maydhi doonaa. Haddana duubitaankaasi wuu masixi doonaa, haddana wuu gebagabaysan doonaa, dabeetana markaasuu lugtii bidix ee caadi ahayd maydhi doonaa. Marka lama dhaafayo xubintaa ilaa la dhammaystiro masixitaan iyo tayamum labadaba. Soo waadix ma? Waxay noqotay maydhigii markuu qofku meedhanayo. Qofku markuu meedhanayo shardi maaha inuu markaa uu meedhanayo dee inuu waxa weeyaan uu gebagabaystaa. Markuu meydhiga dhammeeyo gebagabaysan kara. Markuu meedhashada dhammeeyo xubinta duuban buu ka tegayaa meydhigeedii, wuu masixi doonaa, wuu meedhan doonaa. Markuu meedhigii dhameeyo wuu gebagabaysan doonaa. Waay walaa wa saaxibu ljabaa'ir yamsaxu calayha wayatayamamu wayusalli, waa gebagabaysan tukanaya. Walaa icaadata calayhi, soo celin korkiisa ahaaday ma jirto, salaaddii soo celin maayo uu tukaday ee uu saa ku tukaday. In kaana hadduu yahay wadacahaa calaa tuhrin. Waxaynu soo marnay khufka shuruuddiisa waxaa ka mid ahayd markuu qofku xidhanayo inuu ku xidho calaa tahaaratin kaamilatin, soo ma? Tahaaro kaamila. Halkana sidoo kale tahaaro kaamila uu ku xidhanaya qofkii. Waa in markaa la duubayo isagoo weyse qaba, hadduu xadath akbar qabayna isaga oo maydhay, oo xadath akbarna aan qabin, xadath asqarna aan qabin, waa in lagu xidhaa, markaasuu sax noqonaya. Haddii laakiin lagu xidho isaga oo xadadkii akbarka ama xadath asqara isagoo qaba haddaa la xidho xubinta, haddaa la duubo, waxaa la odhanaya hala furo, ha laga furo, deetana ha weysaysto oo ha dahaaro qaato. Haddii la yidhaha lagama furi karo, lama furi karo haddaa la yidhahdo, haddaa la furo dee dhib bay keenaysaa la yidhaahdo, waa loo daynayaa. Markuu bogsado salaadihiisaa uu ku tukaday wuu soo celinaya, salaada wuu tukanaya, laakiin markuu bogsado ee hadhow laga furo salaadihiisaa uu ku tukaday dhammaan wuu soo celinaya. Marka maxaa la doonaya marka la xidhay in lagu xidho calaa duhrin? Duhriga maxaa laga jeedaa? Inuu daahir ka yahay alxadath alakbar iyo alxadath alasqar, yani waa inuu weyse qabo wey, isagoo weyse qaba yaa la duubaya wey meesha. Laakiin shardigaasi wax daliila male. Wayatayamamu likulli fariidatin, salaad kastoo farala waa u gebagabaysan doonaa. Wa yusalli bitayamumin waaxidin, tayamum keliya wuxuu ku tukan doonaa maa shaa min annawaafil, intuu doono sunnayaala ayuu ku tukan doonaa. Salaada faralka ah hadduu u gebagabaysto, tayamumku waa tahaaro daciifa, tahaaro daciifa weeye. Walihada culimaduna waxay yidhahdeen xadadka ma rafciso, xadadkaa rafcin mayso, salaadda lagu banaystaa. Markuu qofku tayamumayo wuxuu niyoonayaa istibaaxat asalaa, rafca alxadath ma niyoonayo, leanna xadadka maba rafcisaba. Wuxuu niyoonaya maxay? Istibaaxat asala, salaadda lagu banaystaa ee xadadka ma rafciso. Xadadka inaynan rafcinaynin waxay u daliishadeen qofku haddii uu jinaaboobo, dabeetana biyihii uu ku meedhan lahaa uu waayo, dabeetana uu gebagebaysto, uu saa ku tukado, salaadaas waa sax soo ma? Ya waay, biyihii buu helay, ma meedhanaya mise ma meedhanayo? Ya, wuu meedhanaya, waa inuu meedho wey. Haddii xadadka uu rafciyo, xadadkii hadduu rafci, haddii la yidhahdo tayamumka xadadka waa rafciyaa, dee lama meedheen, meedhigii la soo celiyo lama baahdeen, qofkaas uu weysaysan lahaa halkaas. Waa kan tayamumkiiba xadiskii rafciyeen, wuxuu ku tusinaya xadiskii inuu rafcinin, xadadkii inuu rafcinin buu ku tusinaya. Mar haddaan la yidhi waa la meedhanaya, waa la meedhanaya. Dhaxan badan baa dhacaysa, naftiisa wuu baqday, waa tayamumay, Hadha marka dhaxantu kacdo waa meedhan doona. Salaaddii saa ku tukada waa sax, way soo celin maayo, laakiin inuu meedhaa waajib bay ku noqonaysa. Xadadkii muu rafcin. Marka hadduu tayamumka xadadka rafciyo, dee meedhiga lama soo celiyeen. Marka qofku markuu tayamum muxuu niyoonayaa? Istibaaxat asalaa, salaadda inuu ku banaysanayo niyoonaya. Marka waxay dhahen culimadeennu salaad kasta oo farala waa loo gebagabaysanaya maadaama tahaaradu daciif tahay. Salaad kasta oo farala waa loo gebagabaysanaya. Marka qof musaafir ka soo qaad maalan oo socotaa, wuxuu jamcinayaa duhur iyo casr, laba salaadood buu isku keenay, jamcu taakhiir, dib buu dhigo, casr buu wada tukanaya, duhur iyo casr buu wada tukanaya. Biyana waa waaye, waa gebagabaystay, duhur buu tukaday. Markuu duhurkii dhameeyo ya casarka markuu tukanay haddana wuu gebagabaysan doona, wuu soo celinaya gebagabaysigii. Marka salaadaha faralka marka lagu tukanayo tayamumkii waxaa lagu tukanayaa hal salaad oo farala. Sunnayaashii bay noqotay. Sunnayaasha intuu doono ku tukan kara, intuu doono ayuu ku tukanaya salaadihii sunnayaasha ahaa, intuu doono ayaa uu ku tukanaya. Waayo waxay dhahen culimmadu haddii la yidhaahdo salaadihii sunnayaasha ahaa iyadana salaad kasta ha loo tayamum haddaa la yidhahdo, way badanaysaa. Waxaa laga qofku inuu salaado badanoo sunnayaala tukanayo, haddana labadii ragcadood oo la tukanaysa sunna aba u tayamum haddaa la yidhaahdo, wuu fara badanaya. Qofku waxay keensanaysaa inuu iskaba daayaba salaadihii, inuu iska daaya keensanaysaa. Markaase ayna saa u noqonin, waa in la yidhahda salaadaha sunnayaasha ah tayamum keliya intaad doontida sunna aad ku tukan karta, intaad doontida sunnaa, 4 ragcadood, 10 ragcadood, intaad doontida ku tukan karta. Waay, ahlucilmiga qaar ka mid waxay sheegeen tayamumku bedel wuxuu ka yahay weysada. Mar hadduu weysadii bedel ka yahay, la xukun buu noqonaya. Mar hadda la xukun buu noqonaya, bimacnaa salaado faralo badan waa lagu tukan karaa hal mid, waana sawaab. Faslu wa kullu maa'icin kharaja min asabiileyni najisun. Fasalkan wuxuu kaga warramaya nijaasti. Wa kullu maa'icin, shay kastoo dareera ah oo kharaja min asabiileyni, labada jid ka soo baxa, najisun, nijaas weeyaan, ila almaniy, manida mooyaane. Wa gaslu jamiici alabwaali, kaadida oo dhan, waxa wixii kaadiya in la meedhaa, iyo wal arwaasi, saalooyinkii, waajibun, waajib weeyaan, ilaa bowla sabiy, ilmaha yar kaadidiisii mooyaane, alladii kaasoo lam yaakul icaama, cuntada aan cunin, fa inahu yadhuru birashi ilmaa'i calayhi, wuxuu ku daahiroobaya biyahoo markaas lagu rusheeyo. Walaa yucfaa can shayin, shay markaasi lama cafiyin, min anajaasaati, nijaasooyinka ka mida, ila alyasiira min addam, inta yar dhiiga ka mida mooyaane, iyo walqayxi, malaxda, wamaa laa nafsa lahu saa'ila, iyo wixii dhiig dareeraya aan lahayn, idaa waqaca fi linaa'i, weelka markuu dhexdiisa ku dhaco, wamaata fiihi, kuna dhex dhinto, fainahu laa yunajisuhu, nijaasayn maayo. Waalxayawaanu kulluhu daahirun, xayawaanku dhammaantii waa daahir weeyi, ila alkalba waalkhinziir, eygii doofaarka mooyaane, iyo wamaa tawallada minhumaa, labadaas waxay iska dhalaan, oo min axadihimaa midkood xayawaan daahira uu ka dhalo. Waalmeytatu kulluhaa najisatun, baktigu dhammaantii waa nijaas, ila asamaka waljaraad, kalluunka iyo ayaxa, iyo walaadami, aadamiga mooyaane. Wayuqsalu linaau, weelka waa la maydhi doonaa, min wuluuqi lkalbi, eyga dhabaqsigiisa, iyo walkhinziiri, doofaarka dhabaqsigiisa waxaa la maydhi doonaa 7 maraatin, 7 jeer baa la maydhi doonaa, ixdaahunna midkood bituraabi, ciid markaas ay tahay. Wayuqsalu waa la maydhi min saa'iri najaasaati, nijaasooyinkii kale oo dhan waa la maydhi doonaa, maratan, mar baa la maydhi, ta'ti calayhi ay tacumu lmaxalla, meesha gebigeeda wada camimto oo wada gaadha. Waalhalaathatu afdalu, 3 jeer in la maydhaana way fiican tahay. Waidaa takhalalat alkhamratu, khamradu markay khal noqoto, binafsiha tahurat, way daahirowdo binafsiha markay u khalowdo. Wain khullilat, haddaa khal laga dhigana, bitarxi shayin fiihaa, shay lagu tuuray dhexdeeda awgeed hadday khal ku noqoto, lam tadhur, daahir may noqonin oo daahiroobi mayso. Waay, halkan wuxuu inooga tilmaamayaa nijaasooyinkii iyo sida loo daahirinayo. Nijaastu waa waxa weeyaan acyaantii nijaasta ahayd, waxyaabaha nijaasaadka waa inoo tirinaya. Nijaastu waxa weeye waa kullu caynin mustaqdaratin, waa shay kasta oo qurun ah oo in laga fogaadana la isfaray, ya xayu laa murakhis, wax ruqsanayana ma sheegi karo. Marka nijaastii acyaanteedii kitaabkiina hore wax kamid kusoo marnay, khamriga ka mida, doofaarka iyo baktiga Iyo ayga iyo kaadidii, saaladii, dhiiggii, kuwaasoo dhan waxay ahaayeen wada nijaas bay ahaayeen. Marka acyaanta nijaasta iyo sida loo daahirinayo, marka wixii nijaas waa la iska ilaalinaya, wixii nijaasa waa la iska ilaalinaya, waxaas waa nijaas waay. Haddaba nijaasta waxaa loo qaybiyaa laba: mid waxaa la dhahdaa cayniya, midna waxaa la dhahdaa xukmiya. Haddaba nijaasta cayniyada waxay tahay baa la rabaa in la sheego. Nijaasta cayniyada ayaynu doonaynaa inaan sheegno. Ya waa nijaasta ishu ay arkayso, ay qabanayso, waa wixii midab leh ya ama ya ha wixii midab leh ama dhadhan leh ama saasoo kale ur leh, la arki karayo, la taaban karayo, nijaas cayniya baa la dhahdaa. Waxaa hadhay nijaasta xukmiyada. Nijaasta xukmiyada maxay xagga ya kor yar qadan yar aan maqalnay. Nijaasta xukmiyada, ha alxukmiya, waxaan raadba lahayn wey. Waa nijaas meel ku dhacdo ku qalashay, raadba aan lahayn, ur male, arag wax lamaba, raadba maba lahaba, laakiin nijaas meesha ku dhacda looga xukmiya la yidhahdaa. Waay, haddaba marka taas waa mid. Waxaa kale loo qaybiyaa nijaasta xagga tahaarada marka la eego muqallada iyo mukhafafa iyo mutawasita. Waxaan doonayna markaa in la sheego muqalladada, nijaasta muqalladada. Xaggaasnu kacayna. Haye sheekh, haye adiga ka sokeeye maxaa kaa dambeeya de barta? Ha, hay hay haye, nijaasta muqalladada waa tee? Ma haysaa almuqallada? Haye sheekha ka sokeeya adiga, hay adu sheeg. Ya muu sheegay? Muxuu yidhi? Ya alkalb walkhinziir, sax, alkalbu walkhinziir, sax weeyaan. Labadaas nijaastada waxaa dhahdaa muqallada. Waxaa hadhay nijaasta la dhahdaa mukhafafa. Haye adiga, bawl sabi. Haye, bawl sabi waa sax weyaan, inanka yar kaadiisa, laakiin shardi baa ku xidhan, shardiga raaci. Ya caanaha hooyadii aan caanaha hooyadii ku kaaftoomay weli aan cunto cunin, kaana kaadidiisu waa mukhafafa la dhahaa. Nijaastaas waa nijaas mukhafafa la dhahdaa. Maxaa hadhay? Mutawasita. Mutawasita la sheegaya haddaba. Hayaad u sheeg saayir nijaasaat maxay intii soo hadhay? Maxay ka soo hadhay? Labadaa wixii ka soo hadhay waxay dhahdaa mutawasita. Haddaba waxa dhan sida loo daahirinaya, qaab baa loo daahirinaya, soo ma? Nijaasta muqalladada baa la rabaa sida loo daahirinaya la sheego. Ya nijaasta muqalladadaasaa loo daahirinaya. Hay adiga, gidaarka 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 gidaarka. Ha a waxaa la meedhayaa 7 jeer. Haye, mid baa ciid laga dhigaya. Nijaastaas waa tee? Waa muqalladadii. Waxaa hadhay mukhafafadii baa inoo hadhay. Marka sheekha, hay adiga, ha mukhafaf qaabkii loo daahirinaya, qaabkii loo daahirinaya marna mogti, qaabkii loo daahirinaya. Hay fadal. Waa la rusheynaya, waa la rusheynaya, soo ma? Maxaa hadhay? Mutawasidadii baa hadhay. Haddaba almutawasita, mutawasidada qaabka loo daahirinayo ayaa inoo hadhay. Hay adiga, ha muraayadda xidhan. Hay haye, ha sax wey, cayntii waa la zuulinaya, wixii dhan waa laga wada zuulinaya haddii cayni waxaa leedahay. Haye, Waa la iska daynaya, waa la rusheynaya, waa la meedhaya, sax wey, waa la meedhaya wey. Ya haddii xukmiyatana waa la meedhaya, hal mar baanu ku filan in la meedho, la nadiifiyo, si fiican loo nadiifiyo. Haddaa halkaa mar la nadiifiyo oo waxbaba markaa laga tegi waayo, way ku filantay. Laakiin in mar labaad iyo mar saddexaad lagu celiyo way wanaagsantahi buu sheekhu. Uba intaa gebigeed wuxuu inoo sheegay sheekhu waa intaas. Wa kullu maayicin, shay kastoo dareera oo kharaja min asabiileyni, labada jid ka soo baxaa, najisun, nijaas wey, ila almaniy, manida mooyaane. Wixii xagga hore xagga dambe ka soo baxaa waa nijaas wey. Kaadidii, saxaradii, dhiiggii, medidii, wadidii, almaniy un ka reeb oo insaanka laga abuuray, iyadu waa daahir wey. Wada insaanka laga abuurayo waa shay daahir wey. Wa kullu maa'icin kharaja min asabiileyn, maa'ic markuu yidhi waxaa ku baxay wixii aan maa'ic aan ahayn oo maxay, sida alriix, naqaskii oo kale. Naqaska isagu nijaas maaha, wuxuuna ka soo baxaa addubur, markaa nijaas ma noqon isagu. Wa kullu maayic buu ku baxay, shay kastoo dareera. Wa gaslu jamiici alabwaali, kaadida oo kaadiyaha, waxa le wixii kaadiya meedhitaankeedu iyo wal arwaasu saalooyinkii waajibun, waajib weeyaan. Waxa waxay kaadiya noocay doonta ha ahaato, tii insaanka, tii xayawaanka, arwaasna kii insaanka iyo xayawaanka waajib weeye, ilaa bowla sabiyi, sabiga markaasi kaadidiisa mooyaane, alladii sabigaasoo lam yaakul icaama, cuntada aan cunin, fa inahu yadhuru birashi lmaai calayhi, wuxuu ku daahiroobayaa in biyaha markaas lagu rusheeyo, lagu shubo. Ilmi yaraa biyihiis kaadidiisa waa la rusheynaya. Marka asabiy waa inankii kaadidiisa waa la rusheynaya. Kaadidiisu waa nijaas, laakiin waa la khafiifiyey, waa nijaas mukhafafa ayay noqonaysaa. Walaa yucfaa can shayin, shay lama cafiyin oo min anijaasaati, nijaasooyinka ka mid a, ila alyasiira min addam, inta yara dhiiggaa mooyaane, iyo walqayxi, malaxdii, iyo wamaa laa nafsa lahu saa'ila, wixii dhiig dareeraya aan lahayn. Laa nafsa laha saa'ila, wax dhiig dareeraya aan lahayn, oo quraanjadii iyo duqsigii iyo shinnidii iyo kuwa weeyaan. Idaa waqaca fi linaa'i, weelka markuu ku dhex dhaco shaygaas, wamaata fiihi, kuna dhex dhinto, ka aan dhiigga dareeraya aan lahayn, fa inahu laa yunajisu, ma nijaaseynayo, ma nijaaseynayo. Wuxuu ku dhacay duqsigii baa ku dhacay weelkii, sharaabkii ama shaahii ama ku dhacay, waa la quusinaya isaga, laakiin waa la yar quusinaya, deetna waa laga saara, waa la tuuraya. Waayo, maxaa loo quusiyey? Maxaa loo quusinaya? Fa ina fii axadi janaaxayhi daa'an, labada garab muxuu ku sitaa? Mid dawo ku sita, mid cudur buu ku sitaa, soo maha? Marka haddii aad markaaba ka tuurtiduun, dee tii cudurka lahayd baa meesha ku jirta. Markaa si la iskugu dheeli tiro waa la quusinaya. Waay, marka nijaasta waxaa la cafiyey inta yara dhiigga ah, dhiigga yar ee qofka ka yimaada waa laga cafiyey. Malaxda oo kale yar iyadana waa la cafiyey. Kaada yara duushay ee jidhka ku dhacday ee aan la arkaynin, ishu ayna qabanaynin, iyadana waa la cafiyey. Walxayawaanu, xayawaanku, kulluhu dhammaantii daahirun weeyaan, waa daahir wey intuu nool yahay. Hadduu baktiya laakiin nijaas buu noqonaya. Ila alkalba walkhinziira, eyg iyo doofaarka mooyaane, iyo wamaa tawallada minhuma, labadaas waxay iska dhalaan, aw min axadihima, ama midkood xayawaan daahira uu iska dhalay, isaga iyo xayawaan daahir horeyna soo marna, soo ma? Oo min axadihima maxaynu kasoo tusaaleynay? Tafadal. Ya ley, ey iyo lax. Marka wuxuu noqonaya nijaas, soo ma? Wlmaytatu, bakti, kulluhaa dhammaanteedba najisatu, nijaas weeye. Baktigu dhammaanti waa nijaas weeye, ilaa samaka, kalluunka mooyaane, iyo waljaraada, ayaxa mooyaane, iyo walaadamiy, aadamiga mooyaane. Oo ibni aadamku hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto labadaba waa daahir weeyaan, nijaas maaha. Wayugsalu linaau, weelka waa la mayri doonaa, min wuluuqi lkalbi, eyga dhabaqsigiisa. Dhabaqsiga markuu ku cab weelka wax ku cabo, carabka afka gashada wey. Iyo walkhinziir sabca maraat, 7 jeer baa la mayri doonaa. Ixdaahuna bituraab, midkoodna waa ciid wey. Taa ciiddaa halkeeda wax kale geli maayaan, halkeeda wax kale ma gelayaan. Oo ciiddii halkeeda haddaa la yidhaahdo saabuun hala geliyo, ma noqonayso, saabuun geli mayso. Marka ciidun bay noqonaysaa wey. Wa yuqsalu min saa'iri najaasaati, nijaasooyinka intooda kale waa la maydhi. Marka nijaasooyinka ujeeda la maydhay waa tee? Waa tii la odhanayay mutawasita. Maratan mar baa la maydhi, ta'ti calayhi, meeshoo dhan wada gaadhaysa, maxalkaa meesha la maydho dhammaantii wada gaadhaysa oo camimaysa.
Ayaa la meedhi doonaa. Wاthalaathatu afdalu, in saddex jeer la meedho, hal mar bay sumaya, in saddex jeer la meedhaana ayay fiicantay. Markii koowaad baa la meedhay, way nadiif bay noqotay, nijaasta way ka zuushay, waxba kumay hadhin. Marka hadday cayn leedahay, caynta waa la zuulinayaa sida inoola sheegay. Haddii nijaas cayniye, nijaas xukmiya, haddii cayniye tahay caynteedi waa la zuulin doonaa, urteedi waa la zuulin doonaa, dhadhankeedi waa la zuulin doonaa. Haddii midabku laakiin kusii hadho oo midabkii laga zuulin kari waayo, sida marada caddaankii dhiiggu ku dhacay oo kale, oo laga meedho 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 deetana laga zuulin kari waayo, waxa weeyaan dhib mala iyadu. Mar haddii laga zuulin kari waayo midabkii, waxa mushkilada malaha, lakin waa in urtii iyo meesha laga saara iyada. Wاthalaathatu afdalu, saddex jeer in la meedhaa wanaagsan. Waidaa takhallalat alkhamratu, khamradu markay khal noqoto. Halkana mid aan hore soo dhigano inoo sheegay sheekhu waxyaabaha nijaasooyinka, caynta nijaasta, alcayn annajisa ma daahiroodo, saddex un baa daahirooda, soo mahayn ya? Saddexdii mid waa tan oo waa khamradii, oo waa marka iyadu sideeda iskeeda u noqoto maxay? Khal. Ka labaad hay ya haragga, neefkii baktiye haraggiisii waa nijaas, waa marka la megdiyey isagana. Haye, maa saara xayawaan, wixii xayawaan noqday. Saddexdaas unbaa waxay noqonayaan, waxa kale ma daahiroobaan. Waay, shaygii nijaasoobay laakiin wuu daahiroobaya, soo ma? Shaygii nijaasoobay markii hore daahir buu ahaa, wey wuu nijaasoobay, waa la daahirinaya ma? Wuu daahiroobaya. Waay, wuu daahiroobaya. Haya, maya meesha kade hay, wuu daahiroobaya, soo ma? Waayo, dhulka soo loo daahirinaya haddaba, dhulkii baa nijaasoobay, biyaa lagu shubaya, waa la meedhaya, waa lagu shubaya. Waidaa takhalalat alkhamratu, khamradu markay khal noqoto, binafsihaa iskeeda ay khal u noqoto, tahurat, way daahirooday. Wain khullilat, haddii la khal laga dhigo bificli linsaan, muxuu sameynayaa? Waxbuu ku guraya, basal ama toon ama zanjibiil buu ku ridayaa, dabeetana way karaysaa, markaasaa sakaraday ka baxaysaa, khal bay isku bedelaysaa. Marka khal baa laga dhigay. Marka wain khullilat, haddaa la khaleeyo oo khal laga dhigo, bidarxi shayin fiihaa, shay lagu tuuray awgeed khal lagaga dhigo, lam yadhur, daahiroobi maayo. Lakin hadda halkaa banaanka la iska dhigo, ma halkaa cadceedda la dhigo, dabeetana cadceeddaas inta ku dhacdo ay khal isku bedesho iyadu sideeda, waxa weeyaan daahir bay noqonaysaa, khal la cabi karuu noqon doonaa wey. Hadda waxaa laga sameeya khamradii qamadi iyo timir, iyo timir baa laga sameeya. Culimaduna waxay dhahdeen wixii timirta laga sameeyo baa waxa la khamra la ydhahdaa, wixii waxa aan ahayn laga sameeyana nabiid baa la ydhahdaa. Gadaal baan ka arki doonaa insha Allah. Halkaaynu ku dayna maanta, wasala allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.